Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddada deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa?
Daawadayaal, dhegaystayaal, habeen wanaagsan. Waa barnaamijka iyagii Ogaal oo caawa aynu ku falanqeynayno maxay siyaasadda Soomaaliya ay u degi laadahay. Waxaa igala qaybgelaya Xuseen Macalin Maxamuud oo barnaamijyo horena nagala qayb galay, muxuu ahay aadna taqaanaan, oo ah guddoomiyaha Machadka Hiraal, nin horey ula soo taliyey madaxweyne dowladdii uu madaxda ka ahaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdan hadda jirta ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo arrimahaasna maaragtay ka shaqeeya siyaasadda iyo amniga iyo waayo arag ku ah. Marka Xuseen, soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Haddaan barnaamijka hore u galno, dad badan waxay isweydiinayaan, xataa dadka barnaamijkan ku tixanay waxay isleeyihiin, Soomaaliya maxaa siyaasaddeedu u degi la'dahay, xaggee laga haystaa? Ma dadka mutacalimiinta iyo siyaasiyiinta ayaan garan meesha laga haysto, mise waxyaabo kaleeto ayaa jira oo faragelin dibadda ayaa la sheegaa, waxyaabo kala duwana la sheegaa? Marka waxaan rabnaa inaad bal fasirto maxay siyaasadda Soomaaliya u degi la'dahay.
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Siyaasadda Soomaaliya markii aan damacno inaan deganaanshaheeda hadda fiirino, waxaa laga maarmaan noqonaysa in taariikhdeenii iyo qaabkii aan u dhalanay markaa dowladnimadeenna ay curanaysay, waxa aan ahayn iyo qaabkii aan u samaysanay la yara qoraansado. Waxaan qaadanay xorriyaddii 60-kii iyada oo aan laba gobol nahay, labadaas gobol oo aan isshaqo aqoonin, oo aan waxyaabo badan oo ay wada dhigteen ay ku heshiiyeen aysan jirin. Waxay ahayd gobol walba oo isna xorriyadda qaatay, waxaa xorriyaddii la wareegay dad elite ah oo Soomaaliyeed oo xamaasad iyo daljacayl iyo gobonnimo jacayl howl ku soo waday, laakiin aan xirfad siyaasadeed iyo xirfad maamul aan iyo waaya aragnimo intaa ka fog aanan lahayn. Dabcan wax markay saas ku bilowdaan waa dareemi kartaa khalkhalka la darsi karto. Niyad wanaag badan ayaa jiray oo sababay in uu systemkii aada u dabacsanaa ama habqanku u ahaa in laga shaqaysiiyo, laakiin cillado waaweyn oo fundamental ah oo aanan lagu guuleysan in la fadhiisiyo ayaa Soomaaliya intii aan xorriyadda qaadanay ilaa hadda aan la soo daalaadhaclaynaynay. Tusaale koowaad, tusaalaha koowaad wuxuu yahay in aan maabkeenna iyo xuduudaheenna inta ay ku eg yihiin dadka eliitkeenna Maaragtay aragti oo ka duwan maabkii markaas nagula wareejiyey ayay qabeen. Dunida iyo dariskaba arrintaas lama dhacsanayn aragtidaas ay qabeen siyaasiyiinteenna gobonnimada la wareegay oo naloo arkayey dad toodii ka badin la oo u hanqal taagaya dhul ay maaragtay kale oo isan hadda ayaga aanan sharciyan lagu wareejin. Arrimahaas waa arrimaha keenay in ay siyaasadeenna arrimaha dibadda uu mar walba ku ahaado siyaasad shaki laga qabo, dad baxbaxsada oo aanan maaragtay realist ahayn oo waaqici aanan ahayn ayaa naloo fasirtay. Innagase dareenkeenna ayaana hogaaminayay waagaas. Waxaa iyana meesha ku jirta marka wuxuu saameyn gudaha ayuu nagu yeeshay oo aanan maadaama uusan noo fadhiyin sida aan u qeexayno muwaadinka oo muwaadinka xuduudaha ku jira iyo kan dibadda ka jira oo aan dhiigga wadaagno, weli aan aragtidaas laga midaysnaa. Tii gudaha ayay saameyn ku yeeshay oo stateka ama dowladdu waxay ku fadhiisataa in stateka xuduudihiisuna uusan muran ka jirin, dadka oo xuduudahaas ku jirana ay u tira kooban yihiin, muranna ka jirin cidda ay tahay. Marka albaabo furan iyo niyad furan iyo ayaan maaragtay khalkhalkaas siyaasiga ah oo dibadda iyo gudaha. Waxaa noo sii dheeraa arrimo fara badan oo farsamo ku saabsan oo ah qaabkii loo dhisayay dowladnimada loo dhuudhuujinayay. Dowladnimo waa nagula wareejiyey, laakiin qaabkii loo dhuudhuujinayay dowladnimada oo waxaa naloo u wareejiyey dowladnimo aada u curdun ah, u tabar yar, la rabay marka inaan kobcino. Laba marka dhinac ayaa dowladnimada marka in ay ku kobcina aan ahayd. Mid waa stateki, waa institutionadii, institutionada kuwa siyaasadeed oo baarlamaanka iyo
Xukuumadda.
Hooyada u yahay. Kuwana waa kuwa kaleeto oo maaragtay ama serviceka bixiya ama maaragtay nabadgelyada iyo difaaca dalka ka shaqeeya fadhiisintooda. Ma aha in qoryo iyo ciidan iyo hub iyo loo dhiibaya keliya, in ay u fadhiistaan qaab dastuuri ah oo mandateska iyo aragtida dowladnimada oo ninka siyaasiga oo shibilka ah uu wado iyo kan maaragtay institution ka shaqeynaya inay hal dastuur u wada adeegayaan oo maaragtay isla fahamsan yihiin. Qaybtaas waxaa qaybta waa dowlad dhisidda. Qayb kaleeto oo qarannimo dhisidda la yidhaahdo oo shucuubta oo anagu Soomaalidu qabaa'il aan ahayn markii intaanan dowladnimada helin, shucuubtaas in la qarameeyo oo ay midoobaan oo hal identity ay yeeshaan, Hal hayb ay yeeshaan.
hayb ay yeeshaan.
Arrintii aad looguma guuleysan oo waxaa moodaa in uun qaab afka baarkiis ah lagu waday oo suugaanta iyo lagu cabiraya, laakiin si xaqiiqa ah looma fadhiisinin oo uu qofka Soomaaliga ah in uu qabiilka ka maarmo oo uu qaranka siiyo wixii uu qabiilka siinayo o dhan uu u wareejiyo.
Ahmiyaddii qabiilku kula lahaa inuu
Tii lagama shaqaynin, si uun afka baarkiisa ayaa uun afka loogu hayay, laakiin si practical ah qofkii ka maarmiddii lagama samayn. Qabiilka ka dhaqan ahaan annaga Soomaalida qabiilka waa insurance ka koowaad uu qofka Soomaaliga haysto. Isagaasaa waxyaabaha oo ay dowladnimadu bixin weyso o dhan, haddii dowladnimadu ku fashilanto, qabiilka laga raadiyaa si bixiyana badankeed.
laga raadsan,
Oo waxaa ugu waaweyn in oo nabadgelyada qofka iyo maaragtay haddii uu dhib gaara soo gaaro iyo qaaraanka iyo waxaas. Waxyaabahaas waxay ahayd marka in uu qaranku la wareego, stateka loo wareejiyo oo uu qofku marka qof qaran noqdo, uu qofku qof qabiilkii baahi u qaba inuusan noqon.
la wareego,
Iyadii iyadoo lala dhaclayo, waa tii dee ciidamadii ay dalka la wareegeen. Ciidamadiina arrintaasi ayadana afka baarkeeda ayaa loo duugay aa la yidhi. Qabiilkii waa la duugay, laakiin qabiilkii laguma wadin sidii loo baahnaa in uu baahidii qabiilka loo qabay laga bixiyo. Tii kaleetoo wareersanayd oo ahayd ayana xuduudaha, waa militarigii wuu la soo wareegay, iyo iyada oonan institutionadii sidii oo kaleeto institutionna oo dastuuri aysan noqon. Dastuurkii waaba militarigu waaba rafacayba. Marka institutionadii institutionno oo koox ama shaksi u shaqeeya ayay noqdeen. Marka waxyaabahaas ayaa u baahan in lala fahmo waxyaabaha deganaansho la'aanta keena oo siyaasadeed.
keenaya
Mar walba marka inta aanan waxaas aysan fadhiisanin, dalalka aysan u fadhiisan oo dhan oo annagu aan ka mid nahay, arrintaas ayaa salkeedu tahay. Iyada oonan la helinna waxaa moodeysaa in aan baaldi hoosta ka duleela inaan biyo ku shubayno. Waxay rabto ahaato, mar caadifadaan ku shubnaa, mar maaragtay dhidid iyo dadaal iyo dhiigba waa ku shubnaa, laakiin still waxaasoo dhan waxay noqonayaan beer daro.
Waay, aadaad u mahadsan tahay. Dadka qaar marka ay arrimahan ka hadlayaan waxay yidhaahdaan, mathalan, yani Soomaaliya dowladnimadeeda markii Talyaanigu uu nagu wareejinayay ama Ingiriisku ay nagu wareejinayeen, dadka qaar waxay yidhaahdaan dowladda mathalan reer Yurub ka dhisnayd iyo midii ay dadka ku isticmaalsanayeen waxay ahaayeen laba shay oo kala duwan. Marka waxay leeyihiin waxaanu dhaxalnay midii annagana laku caburinayey oo muxuu ah mataqaanaa qofku uusan xorriyad haysanin, uusan fekeri karin, oo maaragtay mar walba ayba dee isticmaalku wuxuu rabo in la yeelo ay ahayd. Marka eliitkii ama dadkii waxgaradka ahaa ee hoggaanka siyaasadda qabtay ama kuwii kale ee la joogay mishiinka dowladda ka shaqaynayay, wixii oo dhammi waxaa la qaataba waxaana inay yihiin modelka ugu fiican. Taasina waxay keentaa la leeyahay in dadkii aan gadaal loogu noqon oo dadku maxay rabaan, maxaa baahidooda rasmiga asaasiga ay tahay, haybtoodu maxay tahay. Arrintan aad sheegaydo oo ah muxuu ahay qalbi furnaanta labada dhinac ah, maaragtay waxay ka imaanayda meesha ay ka imaanayda wixii lama dersin, wixii laablakaca lala booday baa la leeyahay. Taasi waa mid doodaha jira ayaan rabaa inaan aad hadhoweytan aad wax ka tiraahdo. Midda kalena waxaa la yidhi wixii dadkii meesha yimid waxay ku mashquuleen waxaa wax la xisaabtamayaa la waayay, mujtamaciina way ka fogaadeen. Muxuu ahay iyagiina hay-adihii dhismay hay-ado isla xisaabtamayo sida baarlamanka oo kaleeto uu la xisaabtamayo xukuumaddii, xukuumaddu ay la xisaabtamaydo wasaaradihii iyo hay-adihii muxuu ah mataqaanaa ka hooseeyey, xisaabtankaasaa meeshii ka baxay baa la leeyahay. Marka dad iska madax ah oo durdurinayo oo iyagu u haysta waddanka inay leeyihiin oo dadka leeyihiin oo waxay doonaan ku samaynaya, hadday rabaan dagaal gelin kara iyagoon dadkii waxba ka waraysan, hadday rabaan dhaqaalahooda siday doonaan ugu takrifalaan, waxaasaa yimid. Marka ma kula tahay marka xisaabtan la'aantaasi aan la xisaabinaynin dadka madaxda iyo hay-adaha mas-uuliyadda ka ah inay sabab u tahay arrinta aad ka dhawaajido ah dadkii adeeg lama gaarsiin, dadkii marka baaqi waxay ku noqdeen qabiilnimadoodii bay ku noqdeen?
Waa sax, waa mahadsan tahay. Horta adduunka dalal aad u yar marka laga reebo waa dal aan la gumaysanin waa yaryahay. Dalka Maraykanka oo dalka hadda adduunka ugu weyn, ugu maaliyadda badan, ugu militariga weyn, ayaa dal gumaysi ka soo baxay ah. Wuxuu u dabaaldegaa maalinka xorriyaddiisa oo 4ta Julaay hadda nagu soo socota ah. Uu ka xoroobay dalka Ingiriiska. Dalka Ingiriiska qeyb ka mida Soomaaliya ayuu xorriyadda isna siiyey. Xilliyada la kala qaatay ha kala duwanaato, xaaladaha lagu kala jiray ha kala duwanaato, laakiin dalalka adduunka jira oo dhan in yar markii laga reebo xorriyad gobonnimo ayay qaateen. Gobonnimadaas markay ay qaateen, siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii gobonnimadaas la wareegay ayaa dee kala aragti fogaa, kala karti badnaa. Waxa hallaabay badankeed waxay u noqonaysaa iyaga.
Iyo inta ka dhaxashay iyo inta kasii dhaxashay iyo hasii kala badnaato, laakiin aragtida lagu nagaaday oo dowladaha badan ay ku dhismeen, dowlado horey wax ka hadleeyey, qeybta hore ka halawday oo gadaal wax ka saxay way jiraan, laakiin sida guud, sida ay u yaqaanaan dalalka xoroobay oo dhan, aabbayaasha xorriyadda dadka loo nisbeeyo ayaa kala aragti fogaa. Marka dadka Soomaalida, qofka Soomaaliga oo la wareegay xorriyadda la wareegay, qof Soomaali u ahaa, dhaqanka Soomaaliga yaqaanay, roolka, for example, qabiilko kale yaqaanay, waxyaabaha bulshada ay isku haysa yaqaanay. Waxay ahayd marka in uu xaaladahaas isaga oonan ka guurin systemkii uu reer galbeedka ahaa uu dhaxlay inuu isla haysiiyo. Isla haysiintaas waay meesha aanan isleeyahay xaggeenna waa fashilka ka yimid.
Iswaafajin la-aana ayaa dhacday.
Ha, in la heshiisiiyey ahayd. Dunidoo dhanna dee modernity waxa la yidhahdaa jira oo qof inkiri kara uusan jirin. Casriga cusub cid inkiri karta ma jirto, waa ku wada noolnahay. Maalinba maalinta ka dambeysa waa si xawli ah ayay maaragtay casrigu uu u socdaa, hadday noqon lahayd technolojiyo iyo hadday noqon lahayd qaabka ay bini aadamku u wada nool yihiin. Marka innagaa nagala rabaa inaan la qabsano annagoo xaaladeennii teennii aanan ka guureynin, dad muslimiin ah, Soomaali ah, qabaa'il ah, maaragtay waxyaabo badan oo noo khaas ay jiraan, laakiin haddana isma qaadi weynayaan dowladda casriga ah. Meeshaas marka waa meesha oo ay siyaasiyiinteennii kuwii hore iyo kuwa dhexe iyo kuwa maanta joogaba aan isleeyahay waa gaabis ayaa jira oo ah in aanan institutionadii in ay professional noqdaan oo ay dastuur u adeegaan inaanan la gaarsiinin. Meesha fashilku ka yimid waxay ahayd in tusaale in qofka waxaa la yidhi ninkii hayn jiray FBI da oo Trump uu ka casilay ayaa buugna wuu qoray, waana investigationkii hadda Muellerna waa meelo badan ayaa lagu soo qaatay.
Baaritaankii Mueller.
Baaritaankii Mueller inaysan, for example, ninkaas oo FBI da hayay in uu madaxweynihii oo uu tuhmi karo, uu ku tuhmi karo inuu sharciyadii duminayo, maaragtay ku tumanayo, oo uu hay-addii baaridda ahayd oo asaga madaxda ka ahaa inuu marka ka ilaashanayo in madaxweynaha xadgudbaya uu maaragtay hay-addii dhibaateeyo. Hay-addaas marka madaxweynaha uma adeegto, waxay u adeegtaa dastuurka oo dadku ay ku heshiiyeen. Meeshaas waay meesha marka markii hay-aduhu bislaadaan ay gaaraan oo ah qofku mansabka uu hayo iyada oonan loo fiirin inay mar walba ilaalin karaan danta dalka according to the dastuurka, sida uu dastuurku qeexayo, iyagoo ku ilaalin kara danta dalka, ayaa waa bisaylka ugu sarreeya oo la raba in la gaarsiiyo hay-adaha dalka u adeega, boliis ha noqdaan, military ha noqdaan, maxkamada ha noqdaan. Haddaad la socoto isla sheekadan Maraykanka ku saabsan, maxkamadihii Maraykanka oo madaxweynihii baaritaan ku sameynaya, howlo uu go'aamiyey ku diidaya oo dhahaya arrintaas sharciyad ma aha, madaxweynihiiana go'aamiyey oo kusoo saaray maaragtay decreto. Marka waa meesha aan u soconno dowladnimadu markay bislaato lagu garto in ay hay-ado aan qarankan
waajibkooda qolo walba hiba gudanayso
ay gudanayso oo aan cidna u adeegin oon shaksi u adeegin, oo haddii shaksigaas mas-uuliyadda haya laftarkiisa uu soo xadgudbo isku dayaya inay ka maaragtay difaacaan. Hadduu qofku shaqadiisa ku weynayo ha noqoto uu shaqadiisa inuu ku waayo ay tahay, isagoo garan kara waxaan mas-uuliyaddeeda. Meeshaas waay marka meesha uu aan isleeyahay dowladnimadeenna annaga iyo bisaylka dowladnimada, dadaalkeen iyo juhdigii ay madaxdii isbedbedeshay dalka ay soo haysay, meesha ay gaabiska ka muujisay oo aa ujeedo hadda in aan fahamka dowladnimada aan xataa dad badan oo Soomaaliya ay isaga dhex yaacsan tahay. Waxaa keenaya waxay tahay weli ma aanan la gaarin heerkaas in la gaaro dadku ku qancaan oo ay maaragtay inay maxkamad madaxweyne diidi karto.
Oo maxkamadaasu aysan noqon maxkamad marka dulmi wada, iyadu ay tahay maaragtay
mid cadaaladda ilaalinaysa ama dhowraysa.
cadaalad ilaalinaysa, ha.
Waa hagaag. Waxaa hadda jira ismariwaa siyaasadeed maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe. Doodahaasi way dhinacyo badan yihiin. Marka xasilooni la'aantan miyaa keentay, mase iyaguna sababo kaloo gaar ah oo ka duwan ay yihiin? Sidaad sheegtay, taariikhdaas dheedan soo martay bay ku abtirsadaan, mise wax cusubaa jira oo isqabashadan iyo ismariwaagan hadda taagan? Garowaa la isugu tegey, Baydhabaa la isugu tegey, maalin walba muxuu ah ma taqaannaa, waa inay kasii daraydo ayaad dareemaysaa. Marka ma wax cusubaa soo kordhay, mase waddadii hore oo taariikhiga ahayd bay salka ku haysaa isqabashadan hadda jirta?
Waa uun tii hore oo laakiin uun aktarada iyo xaaladahan oo for example federaalka waqti dhow aan ku heshiinay 2014, 2004-tii ayaan ku heshiinay, 15 sano ka hor. Isagii lala daala dhacleynayay. Marka taariikhdaas horeta federaalku kumale, laakiin federaalku ma aha wax oo khilaaf abuura. Dadka ayaa khilaafka mar walbeeto maaragtay annaga asagoonan federaal jirin aan khilaafsanayn, iskhilaafsanayn oo ba dowladnimadaba naga duntay. Dadku yani haddii aysan garanaynin sida oo khilaafaadka loo xaliyo, wax kasta oo ay haystaan waxaa la dhihi karaa waxaasaa problemka ah, laakiin waxaasu maaha problemka. Waa in ay aqoon loo leeyahay khilaafaadka sida loo xaliyo iyo in ay ka go-an tahay in khilaafka la xaliyo. Labadaas arrimood haddii la haysto, hawsha waxa lagu shaqaynayo ama central ha ahaado ama federal ha ahaado maaha. Marka arrimahan waxa ay uun qeyb ka tahay dhaqan siyaasadeedkii Soomaaliga ahaa oo yacni nagu marar badan nagu kaxeeyey waxa loo yaqaano political violence ama
Siyaasad.
Siyaasad rabshadaysan ama xasaradaysan ayaa ay nagu geynaysay marar badan hore u dhacday.
Xasaradaysan.
Waana waxyaabaha oo aan maaragtay haddaanan siyaasaddu aysan xasiloonaanin oo aysan fadhiisanin, resultka laga helayo waa xasarad siyaasadeed, deganaansho la'aan keliya maaha, xasarad siyaasadeed oo gacanka hadal siyaasadeed ah oo
Wax walba in xoog iyo maaragtay buuq iyo muxuu ahay wax isdabamarin iyo lagu maquuniyo.
Absolutely. Tusaale, dadaa hub qaata, jabhado ama magac qabiil, sida waagii ay 80-meeyadii iyo 90-meeyadiiba ha ahaato. Kadibna magacyo kaleeto, hub kaleeto lagu qaatay oo diimeed lagu qaatay.
Diin.
Waxaasoo dhan waa siyaasadaysan yihiin. Hub la qaato oon siyaasadaysnayn waa burcadnimada keliya. Hub la qaato oo aan siyaasadaysnayn waa burcadnimada, ama badda ha galo burcadbadeed ha la yidhaahdo, ama beriga ha joogo maaragtay jidgooyo uun maaragtay iyo mooryaannimo uun ha ka shaqeeyo.
ama beriga,
Laakiin hubka kale oo la qaato oo la isku dilo, waxay rabtaa hadduu siyaasaysan yihiin. Stateska isdilaya siyaasaday isku dilayaan, laba dowladood oo isdilaysa oo dagaalamaysa siyaasad, mararaa laba maaragtay group oo ama coalitions caalami ah ay isdilayaan, sida taariikhda hore u dhacday, waa siyaasaysnaayeen. Hoosay u daadegi kartaa. Waa marka yacni waxaa ka muuqata marka haddaanan marna siyaasadda heshiis lagu noqon, resultka ka dhalata waa political violence, including Shabaab. Shabaab yacni qoryaha waxay u wataan in ay dalkan xukumaan. Aragtiyay leeyihiin, aragti guracan oo fog oo aanan dadka majority-ga Soomaalida aysan ku raacsanayn, laakiin haddana waa rag maaragtay siyaasadaysan oo markii ay rabaan inay tarjumaan sababtay u dagaalamayaan, sababa siyaasadeed sheegaan. For example, waxay leeyihiin dalka waa in lagu xukumo shariica islaami. Waa xukunkii dalkii ka hadlayaan, waa siyaasadii ka hadlayaan, ya waxay ka hadlayaan xuduudaheenay ka hadlayaan, waa siyaasadaysan yihiin. Marka Aragtiyo siyaasadaysan waaye, actionkay sameeyaan iyo waxaas waa wax kaleeto. Marka political violence in ay Soomaalida ay xal loo helo, waxaana loogu heli karaa iyadoo deganaansho siyaasadeed.
Waan u imaanaynaa Xalka waan u imaanaynaa, laakiin waxaad ka dhawaajiday in, muxuu ahay, burcaddu iyo siyaasadda xasaradaysan ay yihiin laba isbarbar yaalla. Marka siyaasadda xasaradaysan waxaan jeclaan lahaa inaad macnaydo. Ma waxaa loola jeedaa hawl ujeedadeedu ay tahay in siyaasad lagu gaaro oo xoog la isticmaalayo, mise qaabab kaleeto oo xooggaas u dhigmaa jira?
Waa qaybta hore. End goalka waa siyaasad, meanska la isticmaalayo waa violence ya. Marka
Waa inaad xoog wax ku maquunido markaas.
Ha, awood iyo violence iyo xasarad iyo dil iyo maaragtay rabshad iyo including argagixisnimo ayaa laga dhigayaa meanskii, jidkii loo marayay ayaa laga dhigayaa. Laakiin end goalka la rabo in la gaaro waxay tahay siyaasad oo ah inuu objectivekiisii gaaro oo uu guuleysto oo uu nooca oo dowladda uu rabay inuu dhisto ama Maamulka uu rabay.
ama maamulka uu rabay uu dhisto. Okay. Maanta dhan waxaan sheegaynay in muxuu ahay siyaasadda xasaradaysan. Marka siyaasadda xasaradaysan ma marka inta awoodda hayda ama inta rabta inay bedesho kaliya miyaa isticmaala, mise waxaa jira dad kaleeto oo isaga qudhiisu qayb ka ah, muxuu ahay, xasaradaysan, muxuu ahay siyaasaddan xasaradaysan? Waxaan ka wadaa, yacni maamul cid hogaaminaysa ayaa jirta iyo cid ku haysata oo sida hadda matalan Shabaabka oo kaleeto aad sheegtay oo kale. Burcad badeedu iyadu hadafkeedu ma aha inay xukunka bedesho, ee waxa weeyaan inay iyaguna xoog ku gaaraan waxa ay rabaan. Marka mathalan hadda waxaa laga hadlaa ood og tahay bulsho rayida, waxaa laga hadlaa media, laga hadlaa odayaal dhaqameedaa, laga hadlaa culummo saameyn badan leh ayaa jira. Qaybahaasi xaggee ka soo gelayaan, muxuu ahay, siyaasadda xasaradaysan?
Siyaasadda xasadaraysan waa taan daay sharxay oo ah horta dowladuhu qeybay ka yihiin, state to state. Waa markii aan annaga iyo Etoobiya labadeenna khilaafkeenna xallin weynay, waa isdilnay.
Dagaal baan galnay.
Levelka ka hooseeya waa dadka substateka la yidhaahdo.
Jabhadihii.
Substateka dadka la yidhaahdo oo aan ama dowlad lagu jabhadaynayo ha noqoto, qeyb stateki ka hooseysa oo dowladdii la diriraysa, sidii Shabaab hadda dowladdii ula dirirayso, ama jabhadihii qabaa'ilka ahaa. Laakiin waxaa dhici kara meesha wax ka bilowdaan oo xasaraddu ay ka bilaabato inaysan ku dhammaanin, saasay inu u badnaataa, oo ah in maaragtay ay qolo marka horeeto ay arrin ka dhidhiso oo siyaasadeed, ay tiraahdo waan annaga end goalkeenii waa wax kale, waa weynay oo aan ahayn inaan dagaalano. Laakiin haddii uu environmentkaas ama dalkaas lagu diriraayo oy xasaraddu sii socoto, xasaradaasu meelna kuma ekaanayso, way faafaysaa. Actaro kaleeto markaas weli rajo ka qabay inay hawsha xasilooni iyo nabad ay ku gaaraan goolasha ay rabeen oo siyaasadeed ayaa iyagana kusoo biiri karaa.
Qayb ka
Marka dadka hadda aada carab baabtay, dabcan ma hubaysna oo qaab hubaysan oo isku abaabuleen ma jirto, laakiin tusaale waxaa ku jirtay dadka aad tiri culummada oo kaleeto hadda soo qaadatay. Culummadu maray hub qaadatay, soo maha? Of course Shabaaba hadda isku sheegeen culimo yihiin laftirkooda, laakiin maraa jirtay laftirkoodii intii Soomaalida wadaadada aan u naqaanay inay hubka wada qaadeen oo ay la dirireen kooxdii kaleeto oo Qabqablayaasha la dhihi jiray.
Qabqablayaashii.
Marka maxay ugu biireen? Waxay is yidhaahdeen markaas waa la idin yaraystay, haddaadan qoryooley noqon oodan rabshada political violenceka qayb aadan ka noqonina, cid wixiina xagga soo dhigaysa ma jirto. Marka qolo walba oon dagaalka ku jirin micnaheeda maaha inaysan geli karin.
Civil society-da micnaha tusaale waxaa kaaga filan tii wadaadada. Marka xalkeeda ayaa uun inta aysan dadka aktarada dhan aysan soo wadagelin ayay ka qurxan tahay in yani siyaasadda la qaboojiyo. Laakiin mar hadday furfuranto oo qolo walba ay gaarto go'aan ah, waa darbigii waa tagtay ee naf waaye, markaan waa uun ku rabsho. Markaas waaye marka ay suuragal noqonayso.
Maalan su-aal yaroo fududaan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii maalan ciidan la sameeyo, maamul sameeyey, dowlad sameeyday, ciidan baa la sameeyey. Ciidanka marka la sameynayay hub baa loo dhiibay. Waxaa loo ballan qaaday in mushaar iyo daryeel iyo muxuu ahaa la siinayo. Cadow baa loo yeelay. Haddii marka cidii ay wixii loo ballan qaaday oo dhan ay muxuu ahaa mataqaana meesha ka saarto, qofkiina uu hubaysan yahay, qofkii marka hubaysnaa oo shacabkii aado, waxaa la yidhaahdo pay yourself oo kaleeto, oo berigii muxuu ahay hogaamiye kooxeedyada iyo ay soo jiri jireen oo kaleeto. Marka taas ma la dhihi karaa waxa weeyaan waxay ka mid tahay, marka waxay kicinaydaa in qofkaani marka uu baahdo oo daryeelkiisii waayo oo wixii ballanqaadka ahay uu waayo, inuu shacabkii qoriga la aado?
Maya, taas wax yar way ka yara duwan tahay, way ka dadban tahay. Ciidankii oo ciidanka qaran noqon lahaa haddii uu maleeshiyaad noqdo, uu qowleysato isku bedelo, waa wuxuu galayaa categoryga oo burcadnimada, because end goalkiisa ma siyaasaysna, waa inuu calooshiisa wax ku shubo, maahane inuu maskaxdiisa fikrado ka guuxaya inuu hirgeliyo ma rabo. Marka waa qowleysatinimay noqonaysaa, laakiin ma noqon karaan tool qolo siyaasadaysan ay isticmaasho? Haa, qolo kaleeto oo iyaga u basabasoonayay inay yani objective goal gaaraan, laakiin rabshada u basabasoonayay oo u arkay fursad, waa laga yaabaa marka in ay isticmaalaan oo ay iyagu tool noqdaan.
Ha, su-aashaydu haddaan si kale u dhigo waxa waaye, musuq maasuqa marka uu gaaro in hanti badan oo muxuu ahay, waxaad hadayta ka dhawaajiday waxyaabaha dadku qabiilku ay u cararayaan waxa waaye adeegiiba dowladdu bixin la'dahay. Mar haddii dowladdu ay bixin la'dahay, qofkii wuxuu ahay meeshuu ka helayo aadaya. Marka hadday qabiil tahay iyo hadday tahay meel kale oo bannaanka ah waa ayuu aadaya. Marka baahidaasi abuuriddeeda in la abuuro, ama waxaan la yidhahdo musuq maasuqa in la abuuro, cadaalad darro in la abuuro oo system lagu abuuro, maaha mid adiga aad iskaga fikirtay maaha, laakiin systemkii ayaad waxaad qaadanaydaa dad badan xoolahood baad qaadanaysaa, ama xoolahoodii baad waxaad u duweydaa meel kale ayaad u duweydaa. Taasi miyaysan qayb ka ahayn aasaas ah oo muxuu ah mataqaanaa siyaasadda fawdaynayda? Waayo waxaad daayata sheegtay marka qofku uu waayo wixii uu xaqa u lahaa, reerkii buu aadaya. Reerka waa soo hubayn karaa oo dagaal uu soo gelin karaa, sidii jabhadihii oo kaleeto oo raggii saraakiisha ay yeelanay ay keeneen oo kale. Marka qofku markuu cadaalad waayo, marka lagu muxuu ahay takrifalo awooddii waddanka tiilay, marka uu arko inuusan waxba ku lahayn, ka qayb geli karinin, qaybtii uu ku lahay uusan helin, adeegii uusan lahaa, markaas waxaa lagu riixayaa, soo maaha, in cidi ka faa'iidaysato?
Dabcan, yani sharaxaaddii horeto waa waxay ahayd waxa political violence-ka la yidhaahdo waxay leedahay waxyaabo oo abuura oo grievanceska oo dadka waxay ka tirsanayeen.
Gocashada iyo
Gocashada ahayd. Groupkaas, kooxdaas, qabiilkaas, waxay rabaan ha ahaadaan, oo gocoshada ku jirta oo ay la gaarsiiyey heer ay ku fikiraan in ay arrintu aysan xal kale lahayn, ya ayaa waxyaabaha oo ay la tirsado oo gocashada ku ugu waaweyna waxay tahay cadaalad darro. Groupkaas waxaa laga yaabaa political representation ama mathalaad siyaasadeed in uu tabanayo oo ay ku yar tahay markii uu fiiriyey pie-ga sida loo qeybiyey, waa in uu iska waayey. Kow, labo, sidoo kale pie-ga ama qeybta dhaqaale oo dadka isaga la mid ah sidii uu isku xisaabinayo, xisaabtii markuu iska fiiriyey inuu dhaqaale ahaan uu arko inuu marginalized yahay.
Marka maxaa marka qolada arki weysay marka? Dabcan qoladaas marka waxay ka shaqaynaysaa waa corruption iyo cadaalad darro. Dowladda markaas awoodda haysa waxay ka shaqaynayso qoladan tabashada gaarsiiyey waxay tahay waa qolo ka shaqaynaysa cadaalad darro siyaasadeed iyo cadaalad darro dhaqaale oo corruptionka la yidhahdo. Taas marka haddaan mas-uuliyadda sidaan daahi u sharxay hogaamiyayaasheenii hore oo aabbayaasha ahaa iyo kuwa ku xigay iyo kuwa hadda joogaba, waa waxyaabaha gaabiska ka yimid oo maalinkan xorriyad qaadanay ilaa hadda taariikhdeenna waxaa ku astaysan siyaasiyiinta saan u naqaanay inay corrupted ahaayeen, inay nin jeclaysi ay ka shaqaynayeen maalinka aan dhalanay ilaa hadda. Qof qof iyo markii loo kala daadego way kala duwanaan kartaa pictureka, laakiin si guud in labadaasu ay ahayd waxyaabaha tabashada keena. Laakiin waa la daba qaban karay markii tabasho timaado. Midna waa corruptionkii iyo cadaalad darradii, midna waa dabaqabashadii. Waxay ahayd in qolo walbeeto tabashada la timaado intay orodo hore qore kama doonan, siyaabo kala duwan ayay fikirkeeda usoo jeedisay. Waxay ahayd markaas marka in xal lala aado. Maanta aan marka aan ka hadlayno arrimahaas waaba markay ugu baahi badan tahay oo ah in qolo walba inay aysan extremekaas gaarin. Waxyaabaha oo aan uga baahi badannaha waxay tahay xaaladda aan ku jirno oo kasii yacni taag daran oo ka ayaan daran weliba, oo dad ajnabi ah ay mas-uuliyaadka amniga dalka ilaalinayaan, kooxdii Shabaab ahaydna ay dhulkii badankiis oo baadiyaha iyo berigii ay macnaha in one way or another ay maamulayaan. Waxay ahayd inta ka soo harta oo Soomaaliga ah inay hal maaragtay baadi camal ay dareemaan oo isla wada xanuunsadaan oo isla wada dhargaan oo ay midnimadooda ay mar walbeeti ka shaqeeyaan. Waxaasna waxay ku imaan kartaa labadan arrin oo aad sheegtay oo in uu cadaalad siyaasadeedda helayo, cadaalad dhaqaalana helayo.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaanu hadda u gudangelaynaa bal waxaas aad soo sheegtay oo dhibaato cadaalad darrada, muxuu ahay in mar walbaba dadka xukunka joogaahi ay isticmaalaan qaabkaas ah xoogga iyo muxuu ahaa mataqaana wax iska dhicinta ah. Marka cadaalad darrada iyo muxuu ahaa mataqaanaa siyaasadeed iyo middan oo muxuu ahaa dhinaca dhaqaalaha ah iyo midda garsoorka ah, waxaa aada loo xantaa waxa weeyaan garsoorka iyaga weligiis waa la xaman jiray, isagoo kala duduwanaa oo marba maaragta heer joogay waa la xaman jiray. Waxaa la lahaa qabiilnimaa ku daaban, eex baa ku daaban, muxuu ahaa mataqaanaa. Marka qaabka wax loo maamulayo ma aha kaliya inaan fiirino mathalan in la khaldamay, laakiin systemkii khaladkan muujin lahaa ma moodaa inaan daytana maraad ka dhawaajido oo dastuurka iyo in lagu heshiiye iyo dadku inay heshiiyaan iyo marka dadkii oon heshiis ahayn baa hantidii iyo siyaasaddii iyo maamulkii iyo wixii o dhan baa gacanta lagula jiraa. Marka qof kastaahi oo aan markaasi isagu meesha lagu qaybinayo joogin ama ha ka helo ama ha ku qadee, wuxuu u haystaa in la dhacay ayuu u haystaa. Marka taasi marka yani waxa weeyaan kama qayb gelin oo goobtii lagu qaybinayo uu ku qaday ma jooginin. Markii hore waxaa laga yaabaa inuu gocanayay inaan cidi meesha u jirinin. Wixiina way yaraayeenoo intii markaa joogtayba ayaa qaadatay. Marka ma la dhihi karayaa nidaamka aan isticmaalaynay kor ilaa hoos iyo fikirka hal abuur kale ee ahaa in waxaan nidaamkan loo baahan yahay mar walba in la hagaajiyo oo aan wixii jiro khilaafa ama is-afgarad waa aan shaksi laga dhigin? Hadda haddaad aragto maamul goboleedyada marka laga hadlayo iyo khilaafkan dowladda dhexe yaalla, waa la shaksiyadeynaya, shaksi baa laga dhigaya. Taasina waxay leedahay laba qalad oo waaweyn. Mid waxa waaye qofkii dhibaatada kula xallin lahaa baad eedeynaysaa, markaad eedeydii difaac buu gelayaa. Marna waxa waaye arrinkii laga hadli lahaa baad meesha ka saaraysaa oo waxaad arrin kale ayaad meesha keenaydaa, mowqifkaagiyaad ku dabaqaydaa inuu qofka sameeyo. Marka yacni waxyaabahaas oo dhinaca ka imaanaya aqoonta Iyo garaadka bini aadanimada iyo rabitaanka maxay ku leeyihiin fawdadan oo siyaasadeed oo aan maaragta hadda aad ka sheekeynaysid?
Waa mahadsantahay. Aniga waxaan kusoo koobi lahaa, inkastoo dee howlaha Soomaaliya aan wax yar lagu soo koobin, laakiin awliyaaday kala leeyihiin. Oon ka hadlaynay taariikhiyan in wax kala tirsi fara badan aan maaragtay uu jiray. Wax kala tirsigaas kuwana waa xaqiiqaad, kuwana waa uun istuhun oo maaragtay gunti xumo ayaa jirtay. Marka labada arrin oon isleeyahay haddii hore la raba in loo socdo, waxa ugu horeeya oo ay Soomaalidu inay qabata ay tahay waa waxaan dib u heshiisiinta la yidhaahdo, wada hadal furan oo taariikhda xataa dib loogu noqonayo si waxaas Istuhunkii iyo xaqiiqaadkii loo dul istaago, la kala miiro labadooda, wixii tuhunka ku dhisnaa iyo wax xaqiiqaadka ku dhisnaa.
Wax looga barto.
Haddii ay ahayd wax bulshooyin kala tirsanayeen iyo haddii wax maaragtay shakhsiyaada intaba in horta
iyo haddii systemkii lagu tacadiyey qudheeda
aada loo baaro. Dib u heshiisiintu baarisay noqoni doontaa oo aan taariikhda dib u baarayno si wadar ah oo qolo walba ay tuuladii ay maaragtay joogtay waxa ay isku sheegi jirtay inay banaanka keento oo tuulooyinka kaleeto ay la kulanto.
inay
Meel goob la wada joogo, marka warkaas maaragtay ama ku caddaado ama ku beenoobo, kii caddaada la kala gar qaato, kii beenoobana sideeda iyadoo laisla ogyahay la duugo. Taas horta waxaan umalaynayaa waa meesha ay sarta ka quruntay oo aan dowladaheenna hadda aan agaagumayno ay hore ugu dhaqaaqi laayihiin. Siyaasiyiintana way u fududaan lahayd, because waxaa laga yaabaa qofka siyaasiga oo hadda jooga nabaro fara badan inuu danqinayo isagoonan ogeyn, oo mararka qaarkood ay daacad ka tahay, mararna ay hawlo uu isagu rabay inuu fushado, laakiin nabaro jiray inuu halaynayo. Taas waa mid. Labo, qodobka labaad waxaan isleeyahay in dadka Soomaalida qanaaco ay ka gaaraan waxa keliya oo dadkaas kala hagi kara waa waxa ay ku heshiiyeen. Waxaas ay lagu heshiiyeen waxaa la yidhahdaa dastuur. Dadku inay u fahmaan dastuurku inuu heshiis qaran yahay, heshiiskaas qaran, laakiin waxa lagu heshiinayo horta waa wax ay dadku lahaayeen, wax maaragtay dadka ka qarsoon oo ay hay-ado iyo dad aan la garanaynin ay meelaha ay intay kusoo agaagumaan la yidhaahdo haddana dadkii waa la idiin codeeyey ama waa loo codaynaya in la yidhaahdo ma ahe. Dastuurka samayntiisana in aada looga qayb qaato, in la aamino wixii lagu heshiiye oo aan dib looga noqon, Lana meel mariyo, waa in la helo labadaas arrimood.
lana meel mariyo.
Aniga waxaan isleeyahay reconciliationkan wuxuu abuurayaa ama dib u heshiisiintu wuxuu yani taariikhdeennii ayuu naga xalinayaa oo waa maaragtay page cusub ayaan bilaaban karnaa. Dastuurkuna sidaan hore ugu dhaqaaqi lahayn aaminidiisa iyo ayuu noo sahlayaa. Labadaas arrimood marka haddii la isla helo, waxaan isleeyahay waxa kaloo dhan waa detail, waxyaabaha kaloon ka hadalno oo ku hoos jira waa wax details ah, laakiin labadaas arrimood in dowlad walba oo dalkan rabto inay hore u dhaqaajiso ay midna taariikhdana qayb ka soo xaliso pastigeenna, futureka meeshaan u soconayna aada loogu qeexo wax cadoo la isla fahamsan yahay la karo.
Okay, daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijka iyagii caawa aan uga hadlaynay siyaasadda Soomaaliya maxay u degi la'dahay intaas ayaan kusoo joojinaynaa. Xuseen, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay waqtiga qaaliga ah oo barnaamijka aada usoo hurtay iyo muxuu ahay sidaad dadka daawanaya iyo kuwana dhegaysanaya aada su-aalaha maaragtay si fiican uga jawaabtay. Aad aad umahadsan tahay.
Aad umahadsan, thanks.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa?
Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddada i deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday